Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa xisbiyada siyaasadda ku eedeeyey in ay iyagu wadaan islamarkaasna buunbuuninayaan qaylada iyo khilaafka ka taagan doorashooyinka Somaliland. Dhinaca kale, gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo Sabtida 8-da Februari ka hadlayay furitaanka kalfadhiga 71aad ee golaha guurtidu, waxa uu sheegay inaanay waxba iska bedeli doonin wakhtigii golaha guurtidu u qabtay qabsoomidda doorashooyinka oo ahaa dabayaaqada sanadka 2021-ka, isaga oo xisbiyadan ugu baaqay inay aqbalaan waxa ugu yeedhay waaqaca taagan.
Waaqaca ha la aqbalo. Doorashadu waa muddaa loo qabtay, muddadeedina way dhacaysaa, waa inaynu ka qayb gelin. Marka dee khilaafkay kordhisaa haddii hadal la hadal hayo un la hadal hayo, wax muddadii iska beddelayaana ma jiraan. Waxaasaan anigu qabaa, haddii muddadaa lagu qabato oo aynu ku qaban karno, oo weliba ragga ka mas-uulka ah doorashada ay nagala qayb galaan oo hadalkana yareeyaan, doorashadana loo dhaqaaqo, waa la qaban karaa.
Gudoomiyaha guurtidu waxa uu intaasi ku daray haddii dad uu sheegay in ay mas-uuliyadi ka saaran tahay qabsoomidda doorashooyinku ay khilaafka yareeyaan kana howlgalaan in ay doorashadu wakhtigeeda ku qabsoonto, in ay suuragal tahay in wakhtigeeda lagu qabto, laakiin haddii ay xaaladdu sidan hadda kusii socoto in ay sii jiitami doonto, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu ku baaqay in wax kasta oo turxaan gelin karaa laga dhowro doorashada uu sheegay in ay muhiim u tahay Somaliland.
Aynu sidaa ku howlgalno inaguna, Allana haynala qabto, laakiin doorashadu waa muhiim. Dee diyaar baynu u nahay, wixii turxaan gelinayana aan ka dhowr.
Waxaa kaloo guddoomiyaha golaha guurtidu ka hadlay xaaladda guud ee dalka uu sheegay in ay wakhtigan meel fiican marayso marka laga tago shaqaaqooyin beelo u dhexeeya oo ka taagan deegaano bariga iyo galbeedka ka mid a, kuwaas oo uu sheegay in ay ka mid tahay colaadda ka taagan deegaanka Shidan oo uu ku tilmaamay arrin aan fiicnayn, haddii ay sii socotana sababi doonta in ay fido. Mudane Saleebaan waxa uu sheegay in xukuumadda iyo labada gole ee baarlamaanka ay mas-uuliyada ka saaran tahay daminta colaadaasi, isagoo intaasi ku daray in ergo ka socota golaha guurtidu ay u bixi doonaan deegaankaasi.
Bariga shishe, qolada Warsangeli iyo qolada Muuse Ismaaciil, arrimaheedu ma qurux badna. Maalin walba wuxuunbaa dhimanaya. Hadday sidaa ku sii socoto, dee fiditaan baa xigaya oo aynan ka howlgelin. Inay inagu fido Ilaahay kama dhigo, laakiin howlgal bay duca inaguma fillee, howlgal waa inaan ku daraa. Golahan waxaa waajib ku ah marka dee inuu dhex tago, golahan inuu guddi iska saaro oo dhex tago oo isu jiijiido.
Xamse Xirsaxeed, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.